Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking iyo kuwa igu cusub, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan. Waa quraac yar oo healthy ah iyo sida aan u sameeyay iyo sida u fududahay idin tusayaa. Haddii aad igu cusubtahay channelka, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtay, muuqaalka like ii saar, asxaabtaadana igu share garee, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Halkan waxaan kusoo shubtay ukun, filfil yar, milix yar iyo huruud baan kusoo darsaday. Sidoo kalena basal baan kusoo jarjartay, yaanyo yariis kusoo jarjaraya. Yaanyada iyo basasha waa ku badsan kartaa haddaa rabtid. Aniga maadaama dusha uga darsanayo, intan waxaan ugu sii jarjaray si ay caraf ugu noqoto. Yaanyada iyo basasha markii lagu dhex shiilo ukunta, caraf bay siiyaan, carafteeda gooni ah. Marka batar yar baan soo qaatay. Batarkan wuu cad yahay, waa midka macmacaanada lagu sameysto, laakiin macmacaan bes looguma talagelin. Markuu saas kale u dhalaalo, waxaa u malaynaysaa kurus geel baa u malaynaysaa. Marka dabkayga sibuu u qalloocaa, maqlaha waa inaad gacanta qabatid, dhegtiisa waa inaad qabatid oo toosid marka wax ku shubanaysid, siiba ukunta. Haddii kale hal dhinac bay fariisanaysaa. Marka maanta dhan saas u kala gedgedinaya. Roodhigana waa roodhi slice. Asaga markii horeetaan maqlaha kusii kululeeyay oo inta aanan maxay ukuntii waxaas aanan ku sameyn baa sii kululeeyay, yacni xoogaa waa sii gudguduudiyey. Waxaan soo saartay jab cheese ah. Rootiga horta ukuntii hoosta bes kasii bislaatay, korka iyadoo weli si fiican uga bislaan baa rootiga soo saaray. Cheese yar baa soo saaray, yaanyo baa soo saaray, yaanyo slice usoo jarjaray iyo basal. Markaasaa labada dhinac kasoo rogay. Labada dhinac markaan kasoo rogay, waan isku gembinaya, labada roodhi baan isku gedinaya. Kana cheese baa saaran, kana yaanya saaran, basalna waa ku jirtaa. Hadhowto ukuntii baa dusha soo maraysa, laakiin ukunta way bisishahay because marka saa u gediyo xoogaa waa ku riix riixaya qaadada, si fiican ba kor iyo hoos ba uga bislaanaysaa. Markaas baa haddana dhinaca kaleeto u rogaya, labada dhinac buu ka bislaanaysaa. Saxanka soo saaranaya. Kuwa qaar boobsiis baa ka dhigay fiidiyoyaasha si ay noogu soo gaabnaadaan. Marka kamarada birta ku qabsado oo intaa iska shida aan meel iska dhigo, hadhowto fiidiyowgu wuu dheeraanaya sida kuwan oo kaleeto. Marka waan soo gaagaabiyey, speed baan ku furfuray. Idinkan waxaan rajeynayaa inayna ku caajisin oo meel fog ii gaarsiisaan. Haddaa rabtaan mid kaleeto waa soo koobaya, laakiin hadeerba maxay ahayd, wuu kooban yahay kan oo daqiiqadihiisa waa soo yareeyay. Marka waa tasaa labada dhinac marka kasoo bislaatay. Marka xoogaa kusoo dhaweeyay kaamirada, waxaad arkayseen cheeskii oo kasoo baxaya sidii burgerkii oo kaleeto. Burgerka marka dhexda laga geliyo cheeskii, yacni oo dusha saas looga riixo, cheeskii iyo wixii dhexda looga shubo kasoo dhacaamaya. Kan aniga wax kaleeto kuma aan shubin, cheeskaas bas ku shubay iyo yaanyada. Marka waa kasa markaan kala jaray, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Hadda ukuntii baa koreysa. Waa kasa xabadaas sidaas u diyaariyay. Waa hal qof quraacdiisa, waa laba slice oo roodhi ah iyo ukun. Marka ukuntana intaa rabtid, qiyaasta rabtid baa ka dhigan kartaa. Haddaad tahay qof miisaan dhimis ku jiro, ukunta badso, borotiin badan bay ku siinaysaa, boos badan bay kuu buuxinaysaa. Halkan waatana ukuntan zaaid bay u yaryareyd, ukun shimbireed baaba u malaynaysaa. Saddex xabo ukun aan kusoo ritay, basbaas guduud yariis aan kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday huruud. Huruud ani waa jeclahay inaan cuntada ku darsado, weliba maxay ahayd ukunta iyo waxyaabaha suugada, suugooyinka iyo ukun baa ku waxaan ku darsadaa huruud. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday basal yariisa iyo yaanyo aan kusoo jarjartay si muuqaalkan aan usoo koobo. Waa taasaa markaan ku shubtay, tan anaa nafteeda u samaystay. Ukunta waa balaariyey, way balaaratay, yacni markaa maqlaha ku shubay dhinacyada dhan baana gaargaarsiinaya. Markaa saas maqlaha u qabatid, dhinacyada dhan bay gaargaaraysaa, ukunta kuu ballaaranaysa, xabad sabaayadoo ballaaran bay kuula ekaanaysaa. Marka roodhigaygana roodhigayaashii kaleeto hore wuu ka duwan yahay, yacni sayda u guduudiyey, maqlaha ku guduudiyey oo waxaan ka dhigay asaga dhanba qumumax qumumaxa ka dhigay, crispy. Marka kan waxaa sameeyey, roodhigii baa haddana sii hoos mariyey. Roodhigii baa wuxuu noqonayaa weli crispy buu noqonayaa. Ukuntii waatana waa soo gediyey. Marka hadhowto roodhigaa soo kormaraya oo sidii kii hore saas uga duwan tahay. Quraacyaal kala duwan oo qaar ukun aan ku sameynaya iyo waxyaabo kaleetaba way ku jiraan channelkayga. Hore u gal haddii aad hore u arkin. Haddii aad u aragtayna, maxay muuqaalka like ii saar, asxaabtaada igu cusubna igu share garee.
Si asxaab cusub aan u helno oo ay noogu soo biiraan. Aad baa ugu mahadsan tahay. Sida kii hore waxaan soo saartay jiiskii, yaanyo iyo basal. Intaasa marka ay ka kooban tahay. Waxa meesha hadda loo isticmaalo quraacdaada aad uga baahan tahay waa ukun, roodhi, yaanyo iyo basal. Waa intaas. Xawaaji iyo waxyaabahaas kaleeto, wixii adig markaas flavourka aad jeceshahay baa ku darsan kartaa. Cusbo iyo filfil bes aa kugu filan. Huruudda waa yacni waa ka badbadis baa dhihi karaa. Huruudda anaa jecel oo u baahna, laakiin waxa kaliya ukunta looga baahan yahay waa cusbo iyo maxay ahaydey, cusbo iyo filfil. Haddaa rabtid xitaa filfil ha ku darsan, basbaaskaaga iskaga darso haddaa basbaas jeceshahay. Marka waa kasaa ani maadaama aan jeclahay wax crispyga ah oo guduudan, roodhiga, canjeelada, waxaas inaan iska guduudiya jeclahay. Waa ku sii daayay dabkii, cabaar u sii daayay, waa ku rogrogay, waa ku rogrogay. Waa tasaa roodhigii dusha ka gudguduudan oo xitaa meelaha qaar aa u malaynaysa inuu ka gubtay, jiiskii soo dhalaalay, maxay dabkii gaaray. Dee waa kasaa halkaas kusoo diyaarsaday. Muuqaalkeenana waa gabagaba, intaas ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka like ii saartaan, asxaabtiina iigu share gareeya, commentiga iigu soo qoro waxaad jeceshihiin. Fiidiyoyaal kale taa soo wadaa, vlogyo, maxay routine ma yara. Shaqadaydu way badan tahay. Idinka shaqada laydinka rabo kaliya waxay tahay inaad share gareysaan, like saartaan, commentigana ereyo dhiirigelina oo igu sababaya inaan muuqaalo kaleeto soo geliyo oo weliba si dhaqso ah usoo geliyo, aanan ka caajisin, inaad igu soo qortaan baa idinka rajeynaya. Quraacda waa sidaa quruxda badan kusoo baxday. Sidaa rabtid baa u sameysan kartaa, waxaa rabtid baa ku darsan kartaa. Aniga qaabkii bes aa ku tusay. Hadda wiilasha cuntada baranayo oo kaleeto, cuntada saa rabtid yacni halkana ka daawanaysaa, laakiin wixii adiga aa rabtid baa ku darsanaysaa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeyga. Muuqaalkeena meel fog ii gaarsiisaan baa idinka rajeynaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Thank you.